Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa duleedka degmada Waridaad ee ka tirsan xarunta gobolka Saraar.
Waxaana halkani ka dhacay shil aad u naxdin badan kadib markay isku dhaceen laba baabuur oo nooca loo yaqaan waaraadada. Waxaana shilkani ku geeriyooday saddex ruux iyo sidoo kale saddex qof oo kale oo burbur hantiyeed oo baaxad leh. Waxaana goobta shilku ka dhacay gaadhay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shile Cali, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle, xildhibaan Mursal Shabeel oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda deegaanka Mubaarak Ismaaciil Cismaan. Waxaana ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha shilkani ka dhashay iyo weliba sidoo kale waxaanay tacsi tiiraanyela u direen eheladii, qoyska iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen marxuumiinta ku geeriyooda shilkani. Waxayna sidoo kale ay fariin dheer u direen gaadiidleyda in ay dhimaan xawaaraha markaay marayaan wadooyinka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan ku dhow degmada Waridaad ama degmada Waridaad la odhan karo xadluleedkeeda, waxaa xalay ka dhacay shil aad iyo aad u foolxun oo qadarka Alla keenay. Laba gaadhi oo ayaa isku dhacay. Waxa ay keenay dhimasho saddex ruux, xoolihii gaadiidka gaadhigaa saarnaa iyo labadii gaadhi oo burburay iyo dhaawac. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ciddii ku geeriyootay shilkaa waa tacsiyadaynaynaa. Waxaanu ka tacsiyadaynaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda gobolka Saraar, gobolka Sanaag, ehelkoodii iyo qaraabadoodii, dhammaan ummadda islaamka ee reer Somaliland. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Allah ha u naxariisto ciddii shilkaa ku geeriyootay, kuwa dhaawacmayna waxaanu leenahay Allah ha u boogadhayo. Ummadda iyo qaraabada iyo ehelka iyo inta muslimiinta ee taqaanayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Wadayaasha gaadiidka meelay joogaanba, gaar ahaan goobta shil ka dhaco, waddaduna dhinac ka go'an tahay, labadii gaadhi ee isku dhacayna ay waddada yaalliin, waxaan leenahay gaadiidleyda quyar ha la socdo. Waxaan leenahay wadayaasha gaadiidka ee weliba waddada isticmaala ee basaska yaryar iyo gaadiidka dadweynaha qaada, waxaanu leenahay waddadaas quyar socda. Xagga hoosena dad baannu saaraynaa, xagga sarena alaab baannu ka buuxinaynaa. Sidaannu doonno khayr mas-uulne baanu hoonu soconaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa gaadiidka waddadan isticmaala inay quyar socdaan, waddada u taxadaraan. Roobabaa jira, buundooyin baa jira go'an. Waxaan ka codsanaynaa wadayaasha gaadiidkaa wada, baaq uga dirayaa halkan, digniin uga dirayaa inay ay quyar socdaan intay waddada isticmaalayaan safarka ku jiraan.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Kolley qof waliba saacaddiisuu soconayaa. Xaqiiqadu waxay tahay kolley waa shilkaa culus ee dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, xoolaa ku maxaan ku rahdaa bakhtiyey, gaadiidkiibaa baaba'ay. Waa khasaare lixaadkiisa leh oo deegaamada soo gaadhay Sool iyo Sanaag iyo Saraarba waddada hela. Marka dee kolley qadarta cidina ka tallaabsan mayso. Waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo in alle intii ku dhimatay, ha u boogadhaya in alle intii ku dhaawacantay.
Maanta oo ay tahay bishii 4-tii bishii lixaad 2023, waxa aanu ku sugannahay, aanu goobjoog ka nahay shilka ka dhacay degmada Waridaad. Waxa weeyaan shilkaasoo sababay geeri saddex ruux iyo khasaare adhi iyo dhaawacyo waxa weeyaan tiro badanba oo dhowr ah. Marka runtii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Waxaanu tacsi tiiraanyalow diraynaa eheladii iyo qoysaskoodii ay ka baxeen saddexdaa marxuum. Intii dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay hubba uga dhayo. Shilkaasoo ah shil aad iyo aad waxa weeye argagaxu leh oo runtii waxa weeyaan labada baabuur waxay isugu dhaceen si waxa weeyaan aan la qiyaasi karin, oo labada gaadhiba aad iyo aad bay u baaba'een. Runtii aad baanu waxa weeye arrintaa uga tirayeysannahay. Tacsi tiraanyala baanu diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo.
Qaybta gobolka Saraar iyo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Caynabo iyo anigoo ah barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, aan leeyahay Waridaad, isduuhii deegaanka.
Dhammaanba halkan waxaa ka dhacay dee khasaare laxaad leh, dhimashaa jirta, laba gaas ku dhacay, saddex nin baa dhintay, laba ninna waa dhaawac. Xoolihii gaariga gobolada gaari ka mid saaraa, gaari wuu madhnaa, gaarina waxa weeyaan dee Burcu kabi ka madhanay, ka kalena waxa ka gobolka Sanaag. Labadaa gaari waa isku dhaceen, isku deegaan baa laga leeyahay. Ina lilaahi wa inna raajicuun. Wixii ku dhintay Ilaahay dee ha u naxariisto, samir iyo iimaan baan leenahay cid kastoo ay ka dhintay iyo heladiiba iyo qoysaskiiba iyo dhammaan shacabka labada gobol, Saraar iyo Sanaagba. Waa qadar Alle. Halkan waxaa yaa khasaare way, baabuurtu waa baabaday, dhimashadiis waa jirtaa. Waa yimaadeen laamihii ciidanka booliska, taliya qaybtu, laamihii maaragtay wadooyinku uu dalbay waa yimaadeen. Wixii maaragtay dee nidaam iyo sharci ah na kolley waxaa lagu iman doona qooladaha.
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka CBA, degmada Waridaad ee gobolka Saraar.